Gidaari si taxayne baaro inkina lafafo kibbinte inki kadha suuriteeni siini hayso may takkeeni siini sehada sii may dhalte miskaxa sii bee mari maamaraay wo miskaxay siin mari siin kale sacliita siin kale ne meesirin siin ruux yalin ne meesara. Subxaan Allahi walaa xawla.
Geesiga laandheeraha ah waa wiil geesiya oo laandheeraha oo beesha Ciisaa weeye. Wuxuu ku yacni dhaadanayaa oo uu ku jeesjeesayaa Canfarti ayuu leeyahay, yacni kaalaya baktigiina naga urursada, kaalaya yacni meydadkiina waraabaha ka gurta, hanagu halaaqinina dhurwaage, kaalaya ka gurta ayuu leeyahay. Allah iyo Ciise, si fiican buu ula hadlay, si fiican ayuu ula hadlay. Barbal aan kusii soconnaba.
Wallaahi kadha buudha habetoodhu cadaytike cundufasita maxab wallaahi inkina samara Maxabno mamagide ake dari uf maxaa xeeltaa.
46.
Wiil wiil watay, yacni wuxuu leeyahay, muxuu ahaaye, masaajidda aad ku tukanaysaan soo masaajidii dadka muslimiinta aad ka barakiciseen ma see salaada laydinka aqbalaya? Masaajidda iyo magaalooyinka aad yacni dad muslimiina diinteeda haysataan buu leeyahay. Haddii aad muslimiin tihiin, yacni maxaa dadkaad ka magaalooyinka aad muslimiinta ka barakiciseen seed yacni masaajidii salaada aad ugu tukanaysaan oo laydinkaga aqbalaya? Bal aan kusii soconna, bal isagoo mar kale leh, yacni ciidan waxa iskale Ciise iyo Soomaali baa iskale, Ilaahay ka sokow. Sax. Walle Canfar hadday wax maqlayso, wiilkaa laandheeraha ah wuu la garnaqsaday, qumaati ayuu ula garnaqsaday. Laakiin dee ma Canfar baa wax maqlaysa? Waa gooshii dhigaha la-ayd. Canfar waxay maqlaysa male. Hal luuqada ayay Etoobiya wax ku maqashaa, ama Canfar ha ahaato, ama Oromo ha ahaato, ama Tigree ha ahaato, ama Amxaar ha ahaatee, waxay doonta ha ahaatee, uraagada Itoobiyaanka la isku yidhaahdo hal luuqada ayay wax ku maqlaan. Luuqadda qoriga, luuqadda xabadda, rasaasta keliya ayay fahmaan. Yacni af kale oo ay wax ku maqlaan oo Ilaahay uunta ma jirto. Afkiina maantana luuqadii waad haysaan, luuqadii ay wax ku maqlahayeen maanta ayaad kula hadasheen. Waan u hambalyeynayaa geesiyada galbeedka City, gaar ahaan geesiyada beesha Ciise ee galbeedka City ka dagaalamaya. Waan bogaadinayaa, yacni waajibaad loo baahnaa ayaad gudateen, waajibaad loo baahnaa ayaad gudateen. Wax yar baa inoo hadhay, wax yar guushi, wax yar baa inooga hadhay. Waxaa inooga hadhay annaga oo saddexdii degmo ee Cadeyti oo Cundhufe ee Garba Ciise gacanta ku dhigna ayaa guusha inooga hadhay, ayaa guusha inooga hadhay. Halkaa ha lagaga hayo xasuuqa iyo yacni muxuu ahaayey halganka lagula jiro Itoobiyaanka isu soo bahaystay, halkaa ha lagaga hayo. Waxbana yaan la dhegaysanay federaal, waxba yaan la dhegaysanay militariga Etoobiya. Yacni giddigoodba waa gowso abeeso gudaha ka xidhiidhsan. Itoobiyaanka laguu sheegayo yacni waa hal reera. Soomaali iyo marka iyagu isqabtaan hal reer ay noqonayaan. Marka inagu maxaana kala saarsaaray? Maxaan u leenahay kan waa Ciise, kan waa Ogaadeen, kan waa Godobiirsi? Maxaa meeshaa ina taagan? Maxaa kan waa Gare, kan waa muxuu ahaaye, waa reerka? Maxay tahay? Soomaali Soomaali weeye, ha la midoobo. Iyaguba way noo midaysan yihiin, iyagoo kala luuqada, kala midaba, kala dhaqana, kala diina ayay ku midaysan yihiin Etoobiyaanimada. Annaga maxaa inoo diidaya annagoo hal luuqada ku hadalla, hal yacni midaba leh, oo hal dhaqan leh, oo hal diina leh, oo yacni abtirkeenu Soomaali Maxamed u wada maro? Maxaa inoo diidaya inaan midowno? Waa la midoobay, midnimadaa ha la adkeeyo, midnimadaa ha la adkeeyo oo halkaa ha lagaga hayo. Yacni Canfar way jabtay, wax yar baa u dhiman, rajo ay leedahay male. Waxaa igu maqaala rag Adisaba jooga oo Soomaaliya waxay ii sheegeen habartii Caysha Candhaweynahayd inay rajo beeshay oo ay quus taagan tahay ayay ii sheegeen, sababtoo ah hubkii ay ugu deeqday reerkeeda Canfar, hubka ay ugu deeqday waa hubkan laga wada furtay. Yacni halkan waxaan ka bogaadinayaa geesiyada daraad qaniimaystay hubka ee gabdhaha iyo wiilashaba leh. Halkan waan ka bogaadinayaa, yacni way qaniimaysteen dadkaa qaniimaystay ee cibaadaystay ee daraad cibaadaystay. Halkan baan ka bogaadinayaa cibaadadii daraad ee Cundhufo korkeeda ka dhacday mid ka ballaadhan oo ka weyn ha loo diyaar garoobo.
Cibaadadaas mid ka weyn ha loo diyaar garoobo. Canfar yacni wax yar baa u hadhay, wax yar oo yacni militariga Etoobiya ayaa u dagaalamaya. Militariga Itoobiyana cagta ha la mariyo, cagta qori iyo qiiqii suri waa laysla tuuraa. Etoobiya hal weeye, idinka unbaa kala qaadqaadaya oo Soomaaliyay ku calaacalaya oo ku haya ciidamada militariga ah ee makalakanyaaga. Waxaanu ka codsanaynaa inay dhexdhexaad ka noqdaan, inayna Canfarta la safanin. Waxaa yaa ku maqlaba? Waxaa goormaa laga tegay kitaabkaas? Kitaabkaas goormaa la laalaabay? Adiga Soomaaliga unbaa haye. Goortuu Nebi Aadam dhintaa kitaabkaa la laabay. Kitaabkaasi yacni goortii la laabay goortan ma ahayn. Marka yacni kitaabkan ah federaal dhexdhexaada ayaa jira, ama federaalka markuu yidhahda xabadda ha la joojiyo aad joojinaysaan, yaan la joojinin. Waayo Soomaalida marka ay jabto oo ay Canfartu gacan sarrayso, federaalka ma soo kala dhexgalo, idinma soo kala dhexgalo. Canfarta kuma yidhaahda xabadda joojiya, xabad joojin kuma dhawaaqo. Idinka markaad baacsataan oo aad yacni caga saarataan, muxuu idiinsoo kala dhexgalaa? Iyaguu la jiraa soo maa? Canfarta iyo makalakanyaagaba isku dara, cagta mariya, cagta ha la mariyo. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaashaay. Waa hifatadiisa inaad ugu qodaan wey, isagaa hantahtacahaya inuu hadho wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey, alla maxay haystay inuu ku hamiyo wey. Cashirkii daraad loo dhigay cashir lamida u dhiga, cashir lamida u dhiga. Marka haddii aan nahay Soomaali, yacni Etoobiyaanimo waa hore laga tegey oo lagu tukaday ayaan dul taagannahay. Etoobiyaanimo yacni ay janaasadeedii Axmaaro goor hore tukatay, Etoobiyaanimo oo ay Canfar yacni janaasadeedii goor hore tukatay ayaan weli daba soconaayon dabada haynaa. Wax Etoobiyaanimo la yidhaahdo ma jirto, meesha waa lagu kala tegay. Meel raq ah ayaa taagantihiin Soomaaliya, meel raq ah, raq ayaan taagannahay. Etoobiyaanimo waa lagu kala tegey, raq weye, waa hala qashay oo lagu kala dareeray. Waayo Etoobiyaanimada yaa iska lahaa? Amxaaraa lahayd, raggii lahaabaa qalanaya. Yaa iska lahaa? Tigree baa lahaa, iyagaa qalanaya. Raggii buuralayda ahaa, Highlandiska ahaa ee Abasiniyiinta ahaa, soo nimankan Etoobiyanimadii qalanaya maaha. Adigoo Soomaaliya oo awalba marti ka ahaa oo Etoobiyanimada lagaa ilaalinayay oo aan dhib mooyaane dheef ku qabin, sababta aad u xeerinaysa maxay tahay? Waan la yaabanaya madaxda deegaanka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo ugaasyada DDS ku nool, waxay xeerinayaan baan la yaaban. War xaqiina doonta. Maanta Abiy Axmed kansha ma hayo, federaalkuna kansha ma hayo. Tigree baa xabad ku wada, Axmaaraa xabad ku wada, Oromaa dagaalamaysa. Marka jaaniska maanta haddaynan ka faa'iidaysanin, weligeen yacni galbeedka City ma soo celinayo. Jaaniska maanta yacni aan haysano haddaanan ka faa'iidaysanin, weligeen dib dambe ugama faa'iidaysanayno. Sababtoo ah yacni maanta federaalkii mashaqo intiisa la-eg ayaa xaglaha loo geliyay. Meel kasta dagaal baa kaga socda. Xataa dowladda federaalkii Soomaaliya ayay ishayaan, maadaama Abiy Axmed uu yidhi baddii Soomaaliyaan qaadanaya. Xataa dhankaa daaqad kalaa kaga furmi rabto dhawaan. OLA baa xabad ridaysa, Faanaa xabadda ridaysa, TPLF baa dagaalamaysa. Yacni mee mashaqo ku filan, dhibaato ku filan Abiy Axmed maanta xaglaha way ugu jirtaa. Marka dhibaatada aan ka faa'iidaysano, dhibaatada aan uga faa'iidaysana, kansha mahayee maanta aan docwareenno, maanta aan docwareenno. War muuqaalka geesyada galbeedka sito, muuqaalka hala share gareeyo, channelkana subscribe hala saaro. Soomaali meelay joogtaba, shanta Soomaali ayaan u hadlaa, waa walaalkiin Captain Serious. Channelka rukunta oo subscribe saara, commentigana igu dhiirigeliya. War maxaa gamcaha idin haysta? Maxaa gamcaha idin haysta? Wax gamcaha idin haysta ma garanaye. Muuqaalka hala fogeeyo, meel fogna hala gaarsiiyo. Marka daawadayaal, inaan intaas idinla wadaago ayaan jeclaysay. Muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.